Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar ugu soo xiray magaalada Kismaayo dufcaddii lixaad ee ciidamada booliiska maamulka Jubbaland oo tababar muddo qaadanayay. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliiska sida gaarka u tababaran, ayaa gaaraya 150 askari, iyada oo maanta tababarka loogu soo xiray akademiyadda ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose.
Mudane madaxweyne, waxaa talaa sharaftaada diyaar u ah dugsiga booliska dacfadii lixaad. Mudane, ina dhaqaajiyo ogolow, mudane madaxweyne.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray la dardaarmay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xirfaddii ay muddada baranayeen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Ciidanka booliska oo hadda difcadii lixaad ayna hor taagan tahay, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobaynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin. Maayo maanta maalin aan uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Deegaamadii degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay idhaah. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la-ah shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya. Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa, Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ah ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen. Saaxiibaday aad baan uga mahad celinaya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.